Khamrada iyo waxyaabaha mukhadiraadka ama maandooriyaha ah noocyadiisa oo dhan, dhibaatooyinka uu leeyahay iyo wakhtigan joogna say u faaftay iyo asbaabta keentay inay faafto. Waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob. Marka koobaad, miisaanka qofka muslimka ah uu aaminsan yahay waa in Alle uu u xalaaleeyey wixii tayibaad ahoo wanaagsan oo uu ka xaaraameeyey wixii khabaa'ith ah ee qofka jirkii, caqligiisa iyo jirkiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa dhibaato u keenaya. Waxaan kaloo ka hadli doonaa waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta faafay ee dhallinyarada dhexdooda ku faaftay, bal ee dadkii waaweynaa qaar ka mid a, iyo in ay ka mid yihiin waxyaabaha qofka kala mid dhiga dadka sanamyada caabuda. Waxaan kaloo ka hadli doonaa qof kaste oo ku wareega ama ka agdhow khamrada iyo daraagiska iyo noocyadiisa oo dhan inuu malcuun yahay ou lacnadan yahay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa asbaabta keenta inay faafto. Allah tabaaraka wa tacaala Qur'aanka wuxuu nagu sifeeyey nebiga sala Allah alay slam, nebigu sifeeyey. Wuxuu kaloo sifeeyey oo tilmaamay dadka nebiga raacay sala Allah alay slam. Marka waa miisaan adigu aad isku miisaami karto dadka nebiga raacay sala Allah alay slam ma ka mid tahay. Waxaa leeyahay: aladiina yattabicuuna alrasuula alnabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil. Waa kuwa raaca nebiga, rasuulka nebiga ah ee ummiga ah. Ummi, qoraal ma aqoonin, akhrisna ma aqoonin. Wuxuu sifaadkiisu ku qoraa Towraad iyo Injiil, waxaana lagu sifeeyey ya'muruhum bilmacruuf, wanaaggu dadka u sheegaa, wayanhaahum can ilmunkar, xumaantana wuu ka reebaa, wayuxillu lahum alayibaat, waxyaabaha waa wanaagsan buu u xalaaleeyaa, wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith, waxyaabaha xunxunkaana wuu ka xaaraam yeelaa. Wuxuu Alla yidhi isagoo dadka nebiga raacay sifaynaya: faaladiina aamanuu bihi, kuwa nebigaa rumeeyey, wacazaruuhu, ee nebiga xoojiyey, garab istaagay, wa nasaruuhu, ee u gargaaray, waattabacuu nuura aladii unzila macah, oo raacay nuurkii lala soo diray, nuurkii nebiga la yimid bay raaceen. Ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasaa liibaanay. Kuwa marka liibaanay oo wanaagga gaadhay oo nuurka qaatay waa kuwa dadka wanaagga u sheega oo xumaanta ka reeba oo xalaasha iyo wanaagga tusa oo xaaraanta iyo khabaa'ista ka reeba. Cajiib waay aayadan: faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu nuura aladii unzila macah ulaa'ika hum almuflixuun. Waxyaabaha nebiga sala allahu alay wasalam khabaa'ista oo xaaraam yeelay waxaa ka mid ah khamrada iyo noocyadeeda oo dhan. Inagoo khamro waxaan u naqaanaa midda la caba keliya, laakiin waxaa khamrada sharaxay xadiidka Umu Salama oo Imaamu Axmed u wariyey.
Oo ay tihi nahaa rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu diiday oo dadka uu uga digay oo uu ka xaaraam yeelay can kulli muskirin, wax kastoo qofka maskaxdiisa waaliya, wa muftirin, ama maskaxdiisa dejiya, waxa qofka high ka dhiga ama cool ka dhiga oo qofku uu isticmaalo, ama ha noqdo wax la cabo, sawa'an kaana mashruuban, ama ha noqdo wax la cuno, wa sawa'an kaana matcuuman, could be drinks, could be food, wa sawaء kaana nabaatan, ha noqdo plants, wax la beero, wa sawa'an kaana istinshaaqan, ha noqdo waxyaaba inhalation oo sanka laga qaato, wa sawa'an kaana ibran, ha noqdo irbad, needles laysku duro ha noqdo, noocyadeeda oo dhan buu Allah xaaraam yeelay tabaaraka wa tacaala. Magac kasta u bixi, ama opium dheh, ama morphine dheh, ama heroin dheh, ama cocaine dheh, ama xashiish dheh, ama weed dheh, ama qaad dheh, ama shiishad dheh, kulligood israaci. Wax kaste ama pill iyo kiniin ha noqdo, ama wax la neefsado ha noqdo sanka laga qaato, ama wax laysku duro ha noqdo, wax kaste oo qofka kor u qaada ama hoos u dhigo oo dejiya baa nebigu xaaraam yeelay bay tiri, radia allahu canha wa ardaaha. Allah wuxuu leey tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalalzaamu rijsu min camali shaytaan. Waxaa la yidhaahdaa alkhamr waan garannay, maysirna waan garannay, ansaabna waan garannay, waxyaabaha noocyada kale oo dhan wuxuu raba ha noqdee, Ilaahay wuxuu ku soo khulaaseeyey rijsun min camali shaytaan. Inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan, waa wasakh camal shaytaana, fajtanibuuhu, ka fogaada. Waxaa subxaana Allah alla uu leeyahay lacallakum tuflixuun, haddaad rabtaan inaad liibaantaan. Aayaddii kale wuxuu yahay ulaa'ika hum almuflixuun, kuwa liibaanay waa kuwaas. Inamaa yuriidu ashaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysir. Shaydaanku wuxuu rabaa inuu cadaawad iyo dagaal iyo cuqdad idin dhex geliyo idinkoo isku dilaya ama idinkoo isticmaalay wax maandooriye ah, oo dadku intay iswaalaan oo maskaxda iska beddelaan ay isdilaan oo iscuqdadaystaan oo isnacaan oo groups u qaybsamaan. Wa atiicu allaha warasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca, waxdaruu, is-ilaaliya. Waa aayaadkan waa la yaabaysaa. Waxyaabaha nabiga sal alla alay slam ka sugan waxaa ka mid ah haddii waxa markaad cuntid ood iska badisid aad ku waalatid ama aad ku dhimanaysid, inaad wax yar ka qaadatidna waa xaaraam. Oo nebigu wuxuu leey sala allah alay wasalam: maa askara kaiiruhu, wixii intiisa badan waaliso, faqaliiluhu xaraam, kiisa yarra waa xaaraam. Waxyaabaha ku soo arooray oo ugu cajiibsan mukhadiraadka ama waxyaabaha maskaxda bedela waxaa ka mida xadiid imaamu Abu Daawuud uu wariyey, Ibnu Maajah khayrkii, oo saxiix ah, oo nebiga sala allahu calayh wasalam uu lacnaday. Lacana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam alkhamra, nebigu wuxuu lacnaday khamrada. Qofku waxyaabaha isticmaala waa malcuun. Wa shaaribahaa, shayga laftiisa drugska ah ama khamrada ah waa malcuun, wuu lacnadan yahay. Hadduu gurigaaga soo galo ama uu kaa agdhow yahay, lacnad baa kugu soo degaysa.
Wa shaaribaha, midka cabbana waa malcuun, midka isticmaalaya waa malcuun. Wa saaqiiha, midka siinaya waa malcuun. Wa caasiraha, midka samaynaya waa malcuun. Wa muctasiraha, midka loo samaynayo waa malcuun. Wa xaamilaha, midka qaadaya waa malcuun. Waalmaxmuulu ilayhi, midka loo geynayo waa malcuun. Wa baa'icaha, midka iibinaya, sellingka samaynaya, waa malcuun. Wa mushtariiha, midka iibsanaya waa malcuun. Wa aakila hamaniha, midka lacagteeda cunana waa malcuun. Xataa odayga guriga jooga oo cunuga drug dealerka lacagtu soo shaqeeyey cunaya waa malcuun. Maamada guriga joogta oo cunuga drug dealerka lacagtu soo shaqeeya cunaysa waa malcuunad. Waa xadiidka Nebiga sala Allah alay slam. Maanta waxaan joognaa wakhti dhallinyaradii iyo rag badan oo dadkii waaweynaa ka mid ah, oo weliba ehlu diin ahaan jiray oo waddankan diin la yimid, ay nooc khamro ama darooga ay isticmaalayaan asagoo qarsanaya. Dadku ma oga, laakiin Allah og tabaaraka wa tacaala. Waxaa dhici karta inuu khamro cabbo oo uu jumcada masaajidka ku tukanayo. Waxaa dhici karta inuu shiishad cabbo oo masaajidka jumcada ku tukanayo. Waxaa dhici karta inuu isticmaalo kiniini oo masaajidka uu ku tukanayo, oo lagu leeyahay dhallinyaro akhyaar ah oo shaqaysta oo labisan oo nadiif ah oo tukanaya baa kiniiniye isticmaala. Waxaa dhici karta inuu qaad cuno oo uu tukanayo, oo waxyaabahaasoo dhan uusan u haysanin. Waxaad ogaataan, wuxuu yidhi Abu Dardaa radia allaahu canhu: "Awsaanii khaliilii", aniga saaxiibkay wuxuu ii dardaarmay, waa Nebi Maxamed sal Allah alay slam, "laa tashrab alkhamr", khamre ha cabin, drugs ha cunin, nooc kastou noqdo waa isku mid, waxba yaan been laguu sheegin. Yaa akhi, macno ma samaynayso haddaad dhacdhacayso iyo haddaad labisan tahay, macno ma samaynayso. Waxaa macno samaynaya maxaad isticmaashay. Ma kaa muuqataa mase way qarsoon tahay? Macno ma samaynayso. Ma uraysaa mase ma uraysa? Macno ma samaynayso. Ma durtay, ma isku durtay mase waad neefsatay? Macno ma samaynayso. Ma gurigaagaad ku isticmaashay mase saaxiibada baad la isticmaashay? Macno ma samaynayso. Waxaa macno samaynaysa waxa aad isticmaashay ee xaaraanta ah waxay kaa dhigaysaa. Wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari, wuxuu yidhi: waxaa isugu kay mid ah oon farqi ii samaynaynin ashrabu alkhamr, inaan khamro cabo, aw acbuda saariyatan min hadihi sawaari min duuni illah, ama inaan sanam caabudo Ilaahay sokadiisa, macna ima samaynayso. Waa isku mid, sababtoo Allah xariiriyey: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsu min camali shaytaan. Macna ima samaynayso. Waxyaabaha hadda dadka ku sababay waxaa ka mid ah, waxaa dhici karta dad badan inay yaabaan markay maqlaan ninkii hebel ahaa ee carruurta korsanayey ee reerka ahaa ee aabbaha ahaa baa shiishad cabba ama daroogo isticmaala ama kiniini cuna. Waxyaabaha ku sababa dadka waxaa ka mida, kow, iimaankooda oo daciifa. Marka iimaanku daciifo, qofka wax la xumaan jiray baa la fiicnaanaya. Marka iimaanku daciifo, qofka shaydaanka ayaa qofka maamulaya oo kontaroolaya. Walidaalika nebigu wuxuu sal Allah alay slam: walaa yashrabu shaaribu alkhamri xiina yashrabuha wa huwa mu'min. Qofku markuu waxyaabaha maandooryaha isticmaalayo, ma isticmaalo isagoo mu'mina. Akhi, iimaankaagaa daciifay.
Isbeddelka kugu dhacay waa iimaankaaga. Kow. Labo, waxyaabaha sababa waxaa ka mida aljahl, qofka inay jaahilnima hayso. Carabtii jaahiliyadda ah waxay khamrada u cabbi jireen oo maandooriyaasha u isticmaali jireen, jaahilnimo haysay. Laakiin markay islaameen raggii mudminul khamrada ah oo khamrada cabbayey way ka tageen. Marka nuurku galay way ka tageen. Wallaahi, Anas bin Maalik wuxuu yidhi, anoo waraabinaya saxaabada oo guriga Abu Talxa oo koobka wareejinaya. Bal fiiri, adoo saaxiibadaa la fadhiya oo shiishad la cabayo ama kiniini la isticmaalayo ama daroogo la isticmaalayo, noocay tahay ha noqotee, oo meeshu camiran tahay, yaa waxaa maqlay buu nin dhawaaqaya oo dhahaya buu yidhi: "Alaa ina alkhamra qad xurimat", khamradii waa la xaaraam yeelay. Wallaahi buu yidhi, ma ay dhihin buu yidhi soo hubi, ma ay dhihin intaan aan dhammayno, ma ay dhihin ninka dhawaaqaya muxuu yidhi. Wuxuu yidhiba, "Anasow, qaad oo daadi." Markaasaa inta bannaanka la geeyey baa la daadiyey iyadoo dhan. Xukunka xukun ka dambeeye ma jiro. Waa ijmaac muslimiinta, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga iyo ijmaaca muslimiinta waa calaa taxriimiha, inay xaaraam tahay. Haddii marka adiga jahli shaydaan ku waxyoodo, maya kani waasaan, maya kani waasaan, maya kan qaad baa la dhahaa, maya kan waa kiniini xoogaa nashaad keena, maya kan hurduu keenaa, maya kan waxan buu keenaa, waxaa rabtid isku mid, same level. Jahligu marka wuu keenaa. Waxaa keena alasdiqaa assuu, saaxiibada xunxun. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mida waddankan lagu arkay qof qof iska leeyahay. Waxyaabaha aniga aan aragnay baa la mida, qofkan qof baa leh. Waa gabar xaas ah, nin baa qaba, reer baa leh, laakiin mid kalaa kontaroosha. Iskuulkeeda ciyaalkeedu dhigtaan bay kuweeduna dhiganayaan, dugsigay aaday aadayaan, isbitaalkay aaday aadayaan, xaafadday degtay degaysaa, wakhtigay baxday baxaysaa, wakhtigay soo gelaysay soo gelaysaa. Haddii dhahda ninkaa telefoonkaa ka qaban, kama qabanayso. Qofkan qof baa iska leh. Raggii baa hadda lagu arkay nin nin leeyahay, qof baa kontaroola, saaxiibkii baa iskale wiilkan, wuxuu rabu u meeriyaa. Mar hadday saaxiibada cunaa, anna waan cunaa. Wallaahi, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a waddankan lagu arkay dad dad iska leeyihiin. Bal aduu dib isu baar. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah alquranaa suu. Dhallinyarada marka la waraysto kulligood waxaa baray nin saaxiibkood ah. Nin dhallinyaraha wuxuu istaagay Greenwaygan, dumar maraya meesha samarkii hore ahayd baa maraya yuu wuxuu yidhi, "Eedda, waxaad i siisaan lacag aan cunto ku cuno." Daroogaa ka urays, wuu daroogaysan yahay, wuu rafaadsan yahay. Wuxuu yidhi, "Wax isiiya." Mid gabdhihii ka mida baa waxay siisay $20. Waxay tii, "Waan ilmeeyey wiil yaroo jidka taagan markaan arkay, waan ilmeeyey." Markaasaan eri bay tiri, "Eedo, maxaa saan kuu galay?" Wiilkii intuu ilmeeyeybu wuxuu yidhi bay tihi, "Eedoy, waxaa saan ii galay hooyaday." Waa hadalkuu yidhi. "Aabbahay bay gurigii ka cayrisay, nin kale xoog weyne ah bay keentay, ninkii keliya annagaa isdillay. 18 markaan gaaray baan gurigii ka cararay, iskuul Sangaloor ku yaallaan ku xarooday anoo ninkii ka cararay. Iskuulkii marka aan galay, aniga qabiilkan baan ahay, reer hebel, wiil reer hebel ah baa daroogada i baray. Ilaahay waxaan ballan ugu qaaday," buu yidhi, "wiil kasta oo ninkaa qabiilkiisa oon arkay inaan daroogada baro. 15 baan hadda maraya aan daroogada baray." Waa xanaaqsan yahay, laakiin ma iskontarooli karo. Markaasuu markay dhaqaaqda wuxuu, "Eedoy, soo noqo." Wuxuu yidhi bay tiri, "Haddaad u gabar fiican baad tahay, lacag baad i siisay, waa mahadsan tahay. Haddaad u baahatay in qof laguu dilo, isoo wac, waa kuu dilayaay. Any service oo rabtid, haddaad special u baahantay qof in laguu dilo, isoo wac, waa kuu dilayaay." Waa hadalkuu yidhi. Yaa jidka istaajiyey? Saaxiibadii. Yaa jidka istaajiyey? Khilaafkii hooyihii aabba dhex galay. Yaa jidka istaajiyey? Ninkii kaloo guriga la keenay. Been haysu sheegina, wixii ku soo maray ka dhaqo, nin soo xarayso. Maxay keentay marka?
Wiilashii in halkaa ku dambeeyaan. War dadka kale ma burburaan. Muslimiinta fiiri, Baakistaanta fiiri, Hindida fiiri, Carabta fiiri, ma burburaan, ma isfuraan. Maxaa innagayna burburiyey? Maxaana burburiyey? Waa reerka burburaya ee ninka lagu bedelayo wey, ee ninka lagu bedelaya reerka uu fasahaadinayo, uu fasahaadinayo. Wallaahi haddaan awood lahaan lahaa, awood haddaan lahaan lahaa, waxaan dhihi lahaa ninka intuu reerkiisa ka tago mid kale oo ilma haysata guursanaya, wartaadii hore u noqo, midaan kale iskaga tag, u noqo. 10 baad ka tagtay ama shan cunug baad ka tagtay, mid shan cunug wataad guursatay, cilmihiina wuu fasahaadiyey, kuwiis horena wuu fasahaadiyey, kuwiisiina middaa u dabamaray oo aabba dhahaya, aabbo dhahaya. Waa cajiib waay waxyaabaha jira waay. Reerka waxaa faafiyey mukhadaraadka, dhallinyarada jidka istaajiyey. Dad badan baa hadda waxay dhahaan dhallinyarada waxa baabi'iyey waa masaajidda iyo culimmada dowrkooda gabay. Innaga saasaa nagu wada qufulan. Qayb bay ka yihiin masaajidda iyo culimmadu, sababtoo ah servicekii iyo juhdigii la rabay dhallinyarada lama siinin, waa sax. Laakiin qaybta ugu horraysa waxaa qaadanaya waalidka baa qaadanaya. Oo cajiibka waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi intaad gacmaha iga xirtay oo aad bad igu tuurtay baad tiri dabaalo, markaasaan dabaalo waayey. Waa dhibkan haysta waaye. Intaad garbaha gacmihii iga xirtay ood bad igu tuurtay baad tiri dabaalo, markaasaan dabaalan waayey. Markaad cunugii baabi'iso oo tiri aad iswanaaji leedahay, ma wanaagsanaanayo. Insha Allah khudbada ee qaybta hartay oo ah asbaabta keenta maandooriyaasha in la isticmaalo iyo dhibaatada uu dhallinyarada ku hayo iyo sababaha looga baaqsan karo, insha Allah bacd almaghrib aan dhammaystirayaa saan samayn jiray. Waxaan qof kasta oo muslim ah oo nafteeda ugu horraysa aan u dardaarmayaa inaan nadiif ahaano oo nadiif aan ku noolaanno oo innagoo nadiifa aan Ilaahay hor tagno oo macsiyada midda qarsoon aan iska ilaalinno, midda muuqata dadkan ka xishoonayna, midda qarsoon inaan iska ilaalinno, inaan dhallinyaradeenna iyo carruurteenna aan mas-uuliyaddooda inagu qaadanno oo qof kale aynaan ku hadlaynin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنوبنا، فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم ردنا إليك مردا جميلا. اللهم انصر من قال لا إله إلا الله، واجعل كلمتك العليا وكلمة الذين كفروا السفلى. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين كيدا من شياطين الإنس والجن فاجعل كيده في نحره وخذه أخذ عزيز مقتدر. اللهم ردنا إليك مردا جميلا. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اهد الشباب المسلمين واهد نساءهم واهد أبناءنا وأبناء المسلمين يا أرحم الراحمين، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.